Salaan kadib, maanta barnaamijkan aynu isugu nimid waa ciidsii caruurta agoonta ah iyo danyarta. Qof walba oo muwaadin ah xaaladda dalkiisana maarata xogogaal u ah, waa arrin dareen u leh. Waxaynu rabnaa maanta inaan la dareen noqono cunug agoon ah, rajay ah, ama waalidiintiis ay yihiin disable ama curyaamiin oo aan u awoodi karinin waxa asaagiis ay haystaan, isla markaasna isagu aan fahamsanayn xagga dhibaatada qoyska ka haysate arkaya oo keliya cunuga la da'da ah ee dharka quruxda badan wata, ee toyiska wata, ee buufinada iyo alaabta lagu ciyaaro wata, meel say u yimaadeen iyo meel laga keenay isagu ma yaqaano, laakiin wuu rabaa. Wuxuu markaa cadibayaa oo dhibayaa oo culays ku yahay waalidkay aynu kasoo sheekeynay ee noocaas ah. Marka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi bini aadamka waxaa ugu khayr badan kan ummadda ugu khayrka badan, dadka waxtarkiisa kan ugu badan baa ugu khayr badan. Marka waxaan rabnaa culayska dadkaa saaran, culayskaas inaynu la qaybsanno, oo hooyadaas ilmuhu intuu ku ooyayo ama agoonta ah ama rajayga ah ama qofka curyaankaahi haysta ku ooyaya oo aan u awoodin, inaynu kurbada ka faydno baynu maanta isugu nimid. Dadka saasaanu ku wacyigelinaynaa. Intii maaragtay uu soo gaaro, waxaad ka awoodid baad ka qayb qaadanaysaa, waxaadan cidna aadan awoodin cidna kuma dul saarin, laakiin awooddaada iyo wixii ku dheer ugu deeq dadkaas. Ilmahaaga yaan la fiirinin isagoo ilmo qurux badan aad gacanta haysato oo soo ciiday oo meelaha ciyaaraha joogo oo qurux badan yahay, mid kaleetoo yaroo cagacad baa ku dhinac taagan, bal dhinacaaga eeg. Way dhacdaa, mar kasta waynu ku aragnaa suuqyada. Arrintaa ha laga taxadaro, dadku waxa la baxaan adduun iyo aakhira, aakhira badan. Sadaqada waa loo baahan yahay, ilmo kastaa xaq buu u leeyahay inuu farxo, laakiin Ilaahay dee waalidkiisa ka qaaday adna waa ku qaadi karaa berri. Kaagu agoon waa noqonaya, rajo waa noqonaya, waa la socdaa, waa la ogyahay in la dhimanayo. Marka waxaynu rabnaa inaynu damqashadaas iyo damiirkaas inaan dareenno. Dal iyo dibad meel kasta joog, $100, $50, 200, saa waxa awoodid aad soo dirtid, adigana culays kuguma aha, cid bayna culays ka qaadayaan oo maaragtay wuxuu noqonayaan. Marka walaalayaal, intaasaan rabnaa maanta inaan isxasuusino. Horta u mahad celiyo TV-ga Dalsan oo arrintan maaragtay isu xilqaamay. Sanadkii horeetana aan kala qayb qaadanay uu noo soo jeediyey, sanadkaana sidaasoo kaleta nagu soo casumay. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan diyaar u nahay u qareemidda ilmahaas. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan anagu laftigaygu qayb ka noqono dadka ciidsiinaya ilmahan oo farxadda caruurta masaakiinta ka qayb qaadanaya. Inta iyada maanta halkaan joognaa waxaan noqonaynaa ambassadors oo maaragtay qayb ka ah wacyigelinta dadka iyo in ilmahaas maaragtay loo qareemo. Haddana waxaan rajaynayaa inaanu noqono kuwa qaada hal iyo labo, qof walba wuxuu awoodo ilmaha inuu ku ciidsiiyo. Waxaan leenahay Dalsan TV waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay qurba joog iyo daljoogba ilmahaas la isu soo xilqaamo, wax yar ku bixi, wax weyn baa Ilaahay kuugu bedelayaa insha Allah. Inta iyada halkaan joogtaa hadda waa sheegay, hadda aniga markaan iska bilaabo laba qof baan diyaar u ahay inaan ciidsiiyo. Saaxiibadeeda kale waa rajaynayaa inay min qof iyo laba iyo saddex iyo sida loo kala jabroon yahay loo qaato. Marka halkaasay ka bilaabanaysaa, wixii ka dambeeyana halkaasaan insha Allah aynu iskala jaan qaadayna. Waa mahadsantihiin.